Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkii basalaan kuna soo dhawaada dhegaystayaal barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland oo munaasabad ballaaran u sameeyey sagootinta 30 arday oo waxbarashada heerka labaad ka helay jaamacadda Jigjiga, kuwaasi oo munaasabad ballaaran loogu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaa barnaamijkeena Xoogaale maanta iyo caawa waa sidee xaaladda guud ee waxbarasho ee deegaanada degmada Daarasalaam. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa kaasaanu ka qaadnay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Daarasalaam. Gabagabada barnaamijkeenna Xoogaalna waxa aad ku maqli doontaan.
Garima ka baxdaa adiga ma ku gashaa? Garima ka baxdaa adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga taluma ka godaa? Garima ka baxdaa adiga ma ku gashaa? Garima ka baxdaa adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga taluma ka godaa? Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay.
Waxaa dhegaystayaal heestaasi halkudhigeedu yahay Garima Kaa Baxdaa. Gabagabada barnaamijkeenna xooga ayaad ku maqli doontaane aan soo qaadanno xubinta daafurka barnaamijka u noqonaysa. Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa munaasabad ballaaran u qabtay sii sagootinta iyo sii galbinta 30 arday oo waxbarasho heerka labaad ka helay jaamacadda Jigjiga University ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kaasi oo jaamacadda Jigjiga ugu deeqday macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadii ardaydaasi loo qabtay ee lagu sagootinaya waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland oo ugu horeeyo agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland Cumar Iid Qulumbi iyo agaasime ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha dowladda Master Mustafe Axmed Maxamuud. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Aamine Xuseen Maxamuud. Haddaba waxaad ka maqashin doonaa hadalladii dardaaranka ahaa iyo hogud-tusaaleynta halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiintu. Waa kan agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland Cumar Iid Qulumbi oo la dardaarmaya ardayda waxbarashada ka heshay jaamacadda Jigjiga, isla markaana ku dheeraaday kaalinta uu macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland ka jiro aqoonta iyo kobcinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deeqda waxbarasho siday ku timid warkeeda waynu ognahay, idinku saad ku timaadeen waad sogtihiin. Annagu CSI markaanu joogno waxaanu heshiis ku nahay annaga iyo bahda CSI. Way kooban yahay maxadku oo ma ballaadhno oo dad badan ma qaadan karno, laakiin intaynu qaadan karnaa un inay noqoto at least in taya leh, in kooban aynu soo saarno. Iskuulka yaree maaragtay 20 kilomitir noo jira Abaarso 50 arday buu soo saaraa, laakiin 50 Ivy League schoolskii Maraykan gala ee Harvard iyo maxaa la yidhahdaa MIT iyo Caltech, California Institute of Technology iyo institutionskii waaweynaayee nooca ahaa. Marka annaguna at least waxaanu isku dayaynaa bal inaanu State of art noqono intan Somaliland jaamacadda ugu wanaagsan inaanu insha Allah noqono. Haddii aanu cid dibad u dirano, inta ugu wanaagsan aanu dirno. Haddii ay cidi noo soo gelayso oo programmadeeda undergraduate-ka ah ee wadanka gudihiisa ay cidi soo gelaysana, inta ugu fiican ee ugu competensan inay soo gasho. Markaa sanadka oo kale, tusaale ahaan, 700 oo arday ayaa isdiiwaangeliyey. Ma wada awoodno, 200 iyo xoogaa yar baanu ka qaadanay. Intii kale way ka shubeen oo jaamacadaha kale wixii Ilaahay idinka siiyo galaanu nidhi. Marka horta merit basiskaasaad ku timaadeen oo idinkoo proud ah ayaad ka baxaysaan oo halkaa aad ka tegaysaan. Intiina shaqaalaha dowladda ah, koorasyadan Master Ambassador iyo guddoomiye annaga gaar u dooranay ay iyagu soo qaadanayaan. Jigjig University koorasyaday bixiyaan oo dhan bay noo soo direen, kala doortay nagu yidhaahdeen. Marka maadaama ku dhowaad 300 oo arday oo hore machadku u diray inay public sector administrationka qaybihiisa kala duwan iyo finance iyo wixii social science ahaa soo bartaan, kuwan hard science aanu u baahannahay baanu anagu nidhi oo baahi gaar aanu u qabnaa, sida beerihii oo kale, deegaankii oo kale, maxaa la yidhahdaa, caafimaadkii oo kale, xoolihii oo kale, shuruucdii lawgii oo maaragtay hal qof uu nasiib u helo, hal qof oo keliya hataa soo baxay intii lawga u tartamasay, course investmentka iyo trade and investment lawga ahaa oo aynu baahi gaar u qabno. Ninkaasna the good news waxa weeyaan baarlamaanka Somaliland ayuu ka socdaa. Wasaaradda waxbarashada waxaa ugu jiray koorasyadii sayniska ahaa, physics iyo biology iyo maxaa la yidhaha, mathematics iyo koorasyadaasi available bay ahaayeen, laakiin maca asif shadiid iyo sidoo kale education, higher education managementka iyo kuwaasi. Laakiin wasaaradda cidina intii badnayd way soo dalban weyday. Marka idinka baahidiina aada u mashquulsanayd, intii soo dalbatay ee ninkii idin soo baxayna markii dambe wuu decline gareeyey oo nin mathematics ku guuleystay buu ahaa oonu jeclayn inuu baxo. Qolyaha kale waxay u badan yihiin qaar soo baranaya maareynta deegaanka, tusaale ahaan botanical science oo cid baratay aanan inu Somaliland ku ogeyn, recordkoodana aad record garaysan doontaan sida aad sheegtay haddii la yidhahda markay soo baxaan ayay qola soo baxday. Marka the first botanical garden aynu Somaliland yeelanayso iminkaa laga sameeyey Geedeeble. Marka baahida aanu aragnay inay wasaaradda deegaanka iyo dowladdu ku mashquulsan tahay, waxaanu idhahay haynoo noqoto priority. Guddoomiyahan u sheegaye qof markii coronavirusku dhacay waxaynu ka baranay dadka cudurradan faafa cilmigeeda lihiin ay aada inoogu yar yihiin. Dhakhaatiir way joogaan, laakiin dadka specializationka lihi aad bay u yaryihiin. Marka cid epidemiology and infectious diseases expert ya Doctor Axmed Xuseen Ciise oo keliyata iyo I think inay dee dad kooban oo kale ay jiraan ayaa warkeeda aynu haynaa. Marka iminka koorasyadaanu dalbanay bay ku jiraan ee ay soo baran doonaan qaar ka mid ah dadka la diraya. Waxaa ku jira hydraulic engineeringkii iyo irrigationkii iyo koorasyada noocaas ee muhiimka u ah, iyo beeraha oo dryland agriculturekii iyo pastoral development studieski iyo kuwaas oo dhan ay ku jiraan. Marka aqoontiinaasi waa aqoon looga baahan yahay dalka, weliba wasaaradaha aad ka socotaan ay u baahan yihiin. Marka dowladda o dhan umay wada furnayn, wasaaradaha shaqada ama thematic areada ku shaqada leh ayaanu circulationka u dirnay, shaqaalahooda aanu soo kala xulnay, imtixaanka ka qaadnay, intii soo baxdayna aanu markaa scholarshipka siinay. The good news waxa weeyaan Edna Aadan Hospital laba habloodoo ka socda ayaa iyaguna ku jira. Mar aniga farxad gaara ii tahay oo Doctor Adna oo qiimo gaara inoole wadan ahaan, tacabkii ay dalka gelisay iyo jaamacaddii iyo dhakhtarkii ay bilowday, inaynu ku sharafno in la yidhaahdo dowladdu waxay ku siisay labadaa scholarship dad specialization soo sameeya, ardaydii digriga ahaayad soo saartay. Mar sharaf gaara annaga noo sameynaysa. Mar kalena aqoontooday kusoo baxeen oo qolyihii ay la tartameen ee ka socotay wasaaradda caafimaadka iyagaa ka sarreeyey. Marka dad badani social media markaanu soo dhignay wayna weydiinayeen, laakiin kalsooni waxaanu ku qabnaa in dowladdu iyadaa privatekana ka mas-uula, publickana ka mas-uula. Ciddii aqoontoodu siisay, hadday shaqaale dowladda yihiin iyo haddaanay ahaynba, waanu siinanaa haddii la idhaha ciddii kartideeda la timaada. Aswel waxaa ku jira ardaydii CSI ugu sarreysay sanadka qalinjibintayeedii. Marka taasina waa policy machadku leeyahay, marba inta ugu sarreysa machadka scholarshipyada yimaada inaanu dirno. Marka koorasyada keliyata ee social scienceska ah ee aanu priority-ga siinay Waxaanu u xidhnay reer CSI oo keliyaata, dowladda kale oo maanaan furin hay-adaha kale, laakiin ardaydii CSI ka baxday. And the good news waxa weeye inaanay shaqaale dowladeed ahayn berri ka maalin, laakiin shaqaale dowladeed bay noqon doonaan, dad private-ka ka shaqeeya noqon doonaan, qarankay wax usoo baranayaan. Marka inay shaqaale dowladeed yihiin oo keliya aad tihi mandate-ka iyaga ma go-aaminayse, as well baahidaa marba jirta iyo ciddii u qalanta ee aan u aragnay inay u qalanto iyagana waanu siinanaayo. Qodobkana waxaan doonaya inaan xoojiyo. Waxaa intaa i raacda, boarding school baad tegi doontaan, 27,000 iyo dhowr boqoloo kunoo qof baad wax la baran doontaan. Waa jaamacad second generation universitieska ku jirta Ethiopia. Waxaa ugu badanee lagu majeertaana ay tahay dhinaca sayniska, iyada iyo Haramaayo iyo Arbamij iyo jaamacadahaas, Jigjig University iyo waxa weeyaan jaamacadaha sayniska lagu ixtiraamo. Weliba inagu deegaan ahaan waxa weeyaan waxay ku taala deegaan inala dabeecada oo dhulkii iyo deegaankii iyo dadkii iyo maxaanku idhahdaa baahida iyaga dhankooda ka jirta innagana xaggeena way ka jirta. Marka waxaa la doonayaa waxa aad baranaysaan inaad sida ugu wanaagsan aada usoo barataan, hadhowna inaad dalkiina iyo dadkiina aada ugu adeegtaan haddii la yidhaahdo sida ugu habboon. Dadka aad la shaqeynaysaan, sida ambassadorku sheegay, waxa weeyaan ambassadors baad wadatiin dhammaantiin. Waxaan xasuusanaa arday laba jeer C grade kaga dhacday waqtigan Ethiopian Civil Service ku jirnay, aniga iyo Bedri iyobaa isku group ahayn. Inta loo yeedhay baa lagu yidhi, "Adu maana Somaliland ka imanin." Marka horta saasaanu ahayn. Laba arday baana lagu bilaabay markii hore, markii dambena waxay noqotay in sanad kasta 20 qof iyo dhowr iyo 20 qof aanu diri jirnay. Marka mar kasta oo aada la qabsataan dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo akhlaaqiyad wanaagsan aada la timaadaan, waa mar kasta oo aad heli doontaan haddii la yidhahdo tixgelintii bulshadaasna ay idinka mudnayd, idinkuna aad ka mudnaydeen. Meel shaategasana waa meel dadkiini joogaan, habareerihiin baa jooga hadday doonaan, adeeradiin baa jooga, eedooyinkiin baa jooga, ehelkeennii baa jooga. Marka inaad dadkaas si wanaagsan aad ula dhaqantaan oo aad ilaashataan haddii la yidhaahdo, dhegta inaad ilaalisaan haddii la yidhaahdo, oona waxaan laydinka sheegin. Intiina dowladdii waxaad wada sitaan baasaboor shaqaale dowladeeda. Marka waxaanu nidhi calaamadii dowladeed bala ka muuqato. Annagu waqtigii aan nala diri jiray, maxaa la yidhahdaa, ordinary passport caadi aanu iska qaadan jirnay, laakiin inta shaqaalaha dowladda ah ee idinku jirta 24-ka qof civil service passports baad sidataan. Marka calaamaddaa dowladnimada sidataan iyo baasaboorka dowladnimada sidataan haddii la yidhaahdo inaad ixtiraamtaan haddii la yidhahdo baan idinku boorinaya. Mar labaadka ambassadorku ogyahay oo isagaa culaysku ku dhici jiray ee arday kasta oo lasoo diraa oo scholarshipihii waxay tegi jireen Addis Ababa, halkaasay student visa ka dalban jireen. Laakiin maadaama oo imika meeshii ay noo dhowdahay, waxaanu aada uga howlgalnay in student viisihii halkan laydinku siiyo. Dabadeeta idinkoo ardaya oo waxbarasho u tegayo warkiina la qaba haddii la yidhaahdo inaad mar keliya taa halkaa ka wada baxdaan Somaliland. Marka taana waxaad kaga nasiib badantihiin arday fara badan oo inta Addis Ababa ay tagaan culays ku dhici jiray oo student viisaha waqti ay ka qaadan jirtay, iyaga iyo safaaraddaba culayskaasi ku dhici jiray. Marka mudane guddoomiye, dadkan waa shaqaale dowladeed 24 ka mid ah. Wixii ay u baahnaayeen fasaxyo ahaa idinkana waa laydinku soo socodsiiyey ka hay-ad ahaan. Wasaaradahoodiina si official way usoo dalbadeen, imtixaankana on merit basis ayay ku yimaadeen. Waana arday dalka iyo dadka wax usoo baranaya.
Munaasabadaasi lagu sagootinayey ardayda 30-ka ah ee waxbarasho heerka labaad ka helay jaamacadda Jigjiga University waxaa soo gunaanaday oo ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Aamine Xuseen Maxamuud, waxaanay tidhi:
Ilaahay baa horta mahad leh maanta intanoo aqoon-yahana iyo intanoo madaxa isugu keenay goobtan. Farxad gaara bayna ii tahay runtii inaan intanoo dhalinyara oo aqoon-yahanoo kusoo biiray kaydka qaranka ee aqoon-yahanka inaynu caawa halka kusii sagootino. Waan idiin hambalyeynayaa marka hore, Ilaahayna ha idin fududeeyo aqoontaa iyo jihaadka adag ee aada u baxaysaan. Wadanku dhowr dagaal buu soo galay runtii. Dagaalkii dhiigga kusoo daatay kadib ee aynu kusoo guuleysanay, kii aqoontaa laba ahaa, waana ka ilaa iminka socda. Aqoontu marxaladba waqtiba meel bay soo taagnayd. Marbaa jirtay qof digrii ah ay yartahay sida loo helo, haddana masterkii, haddana maanta PhD gii baa la marayaa.
Runtii waxaasoo dhanba waa guul ku timid fadliga Ilaahay marka hore iyo dadaalka ay bulshadu muujinayso amaba dadaalka dowladdu ay gelinayso iyo private sectorkuba dhinaca aqoonta. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wadamo badan oo jaarkeenaahi runtii waad aragteenoo markaay jaamacadu qalin jebinayaan, dee ma qalin jebin doontaa oo ma noolaan doontaa, ma sugi doontaa, ma haleeli doontaabay su-aali kasii taagan tahay. Marka inaynu nabad ku sugno ilaa degree, ilaa muxuu ahaye primary, ilaa jaamacad, waa farxad iyaduna, waana waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Runtii waxaad tegaysaan wadanaynu wax badan wadaagno, jaar nahay, calaaqaad wanaagsan naga dhexeeyaan. Dardaarankii waa la dhameeyey, hoga tusaaleyntii waa laydin dhameeyey. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwo wax ku qaata. Runtii markaad wadanka ka baxaysaan eed waddan kala tegaysaan, waxaa matelaysaan waxweeyaan waa qaran baad matelaysaan. Ha is odhanina arday baad tiino buugun baa sidataan. Waxaa sidataan diblomacy, diblomaatiyaad tihiin dhammaantiin. Intiina dowladda u shaqeysaana waaba kasii xag jirtaanoo dee runtii waxaa idin saaranba dadaal kalaa idin saaran. Waxaa loo baahan yahay markaa fursadda inaad idinkuna naftiina uga soo faa'iideysaan, maxay ahayday, waddanka uga faa'iideysaan. Aqoonta aad ku soo celin doontaana runtii waa mid aada loo sugayo. Waana ku faraxsanahay inuu macadku xil weyn iska saaray sidii baahida waddanku ay u jirtayna uu runtii u tixgeliyey oo eeriyooyinkii loogu baahida badnaa ay aada maanta ku kala guuleysateen. Waxaan dardaaran idin siinayaa inaadun gacmaha isqabsataan oo idinkoo walaalaah baa naga tegaysaan, idinkoo walaalaha nagu soo noqotaan haddii aa la yidhaaho. Hablahana inaad si gaara u ilaalisaan. Farxad bayna noo tahay runtii. Hay-adda shaqaalahoo kale iminka intiinan dowladda ka shaqeysa markaad soo qalin jebisaan, waxaa u iman doontaa nidaam cusub iyo reform cusub oo socda oo hirgala. Mashaariicda ugu waaweyn iminka gacanta ku hayso waxaa kamid a pay and gradingka, oo ah nidaam qofka masterka iyo qofka digriiga ama qofka secondaryga ahi aanay isku pay grade noqon doonin. Marka waxaa u imanaysaan wadankiioo tadawur dhinac badan kasii sameeyey, una diyaara waxaa kusoo kordhinaysaan sugaya. Marka taas maanka ku haya haddii aan la yidhaahdo. Waanu idiin soo duceyneynaa, waanu ku faraxsannahay inaad intanoo intiinana aada maanta heshaan fursadda qaaliga. In badanoo maanta joogo aanba awoodinna waxbarasho helaan ayaa sidii naasoo kale u tartamay, balse aan ku guuleysan. Waxaa laydinka baahan yahay markaa inaydan fursadda aad kuwa kalena ka hesheen inaydan khasaarayn eed si fiican uga soo faa'iidaysataan. In badan baa scholarshipka la helaa, haddana in yaroo dee tiro kooban baa inta badan kusoo guuleysan jirta. Arday badanoo drop out noqdaa way jiri jireen. Marka waxaan rajeynayaa inaanay sidii u noqon doonine aada idinku wadadaa cusub qaadi doontaanoo idinkoo aqoon-yahanaa oo shahaadadii masterka midigta ku sita aada noo iman doontaan haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo ammaan mudan machadka CSI oo runtii dadaal badan geliyey intii uu jirayna, runtii maalinba soo gaadhsiinayay meel wanaagsan. Tanna ay tahay tallaabo wanaagsan oo hore u qaaday. Hambaliyo baan leeyahay.
Waxaa dhegaystayaal, qormada labaad ee barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa waxaynu ku eegi doonaa xoogaal noqoshada xaaladda guud ee waxbarasho ee dugsiyada ku yaala deegaanada degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Axmed Maxamed Qalinle, ayaa khadka telefoonka aan kula xidhiidhay. Waxaana ugu horeyn weydiiyey bal xaaladda guud ee waxbarasho ee deegaanadaasi Daarasalaam. Waxaan igu jawaabay sidan.
Xaaladda waxbarashada degmada Daarusalaam haddaan warbixin kooban kaa siiyo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marxaladii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Marxalad badan intaa soo socday, maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaa la umar ku yaala 38 dugsi baa ku yaala, oo 35 hoose dhexa iyo saddex dugsi sare ayaa ku yaala. Ardaydu waxay maraysaa 3200 ayay marayaan, iyo ardayda tiradooda guud ay maraysaa.
160 macallin baa ka shaqeeya, 68 shaqaale hoosaad oo isugu jira waashmaano iyo nadiifiyaal ayaa iyaguna ka shaqeeya. Aad iyo aad bay u fiican tahay waxbarashadeedu, waanay socotaa. Imika waxaa noo socda oo lagu maraya dugsiyada xog ururintii guud baa ayaa ka socota, si fiican oo socotaa. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay waxbarashadu. Aad iyo aadna waan makarasa ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasima waxeedana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee ay noola shaqeeyaan, wax noola qabtaan, noola og yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaya iyagana.
Axmed Maxamed Qalinle, waxaad tahay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Daarasalaam. Bal hadda waxaad ka warantaa, maadaama dadku ay reer guuraa yihiin, isla markaana xaalad abaareed ee laga sheegayo deegaanada Somaliland qaar ka mid a, saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan waxbarashada dadka reer guuraaga ah ee xilli roobaadka markay waayaan kolba dhinac u guuraya?
Horta sida badanka ah waxay u badan yihiin dugsiyada iyadu dee deegaan bay u badan yihiin, beeraley iyo xoola dhaqataba way leeyihiin. Hase ahaatee waxay u badan yihiin badankoogu waa deegaan. Wayse jiraan iskuulle maxay ahayd reer guuraa guurguura way jiraan. Haddii ay abaartu sii adkaato oo imika insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in xeebta uu roob ka doo, waxay hadday sii adkaato saameyn badan bay ku yeelanayaanoo waxa weeye dhulkii waa laga guurayaa. Iskuullada kale la tagana had iyo jeer ardaydu lama qabsato. Marka ma jirtana wax mobiliskii magaranaysay, dugsiyadii mobiliska ahaadan degmada kama jiraan. Waxay ku habboonaan lahayd waqtiyadaasi in la helo mobiliskii magarata dugsiye ah oo dee guurguuro oo macalinkuna la guurade, laakiin saameyn badan bay ku yeelanaysaa haddii ay abaartu sidaas ka dhin. Laakiin imika ahaan caadi weeye, dugsiyadii waa lagu wax guuray oo halkii ka guuray weli ma hayno. Aad bay laakiin imika wanaagsan tahay, laakiin hadday timaado way dhib bay keenaysaa.
Waxaad ka warantaa oo kale, guddoomiye, ardayda wax ka dhigata dugsiyada ku yaala deegaanada degmada Daarasalaam, waxaad sheegtay in 3000 ay sare u dhaafayaan. Kaalinta waxbarasho ee darajada imtixaanaadka xaggee ay ka galeen muddooyinka u dambeeyey?
Dugsiyada degmada Daarasalaam sanadkiida weyto waxa eegan lahaa 11 dugsi ayaa lahaa. Sanadkana waxaa 13 dugsi ayaa eeganne. Darajadoodu ma xumo, waa meel dhexaad. Xagga hoosena ma lihin, xagga sarena ma lihin, meel dhexaad ayaan weli ku jirnaa. Weli tobka mana soo gaar. Insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa sidaan u tayeyn lahayn sidaan tobka sare aan u nimaadno.
Dhinaca kale, guddoomiye, marka la eego waxbarashadu waa halbowlaha dhallinyarada dalka ee aqoonta baranaysa. Maxaad ku tilmaami lahayd deegaanada degmada Daarasalaam kobaca dhanka aqoonta ee muddooyinka u dambeeyey, halkee ayay kaga jiraan waxbarashada dalka?
Meel fiican bay kaga jiraan. Sanadba sanadka dambe aad bay usoo kobcayaan, dugsiyadana aad bay ayay u dhismayaan. Marka ilaa imika dhowr iyo toban ilaa 18 tuulo ama goobood ayaa u baahan dugsiyo oo ardaydu ay weli dugsiyo ay sugayaan ay wax ku bartaan. Kobaca kolka loo eego xagga waxbarashada degmadu aad bay sanadba sanadka ka dambeeya ay usoo kobcaysaa, haddii Ilaahay meel fiican u imanaysaa.
Guddoomiye, halkayaad ka xusi lahayd dadka deegaanka ee kaalinta wax ku oolkaa dhanka waxbarashada ka qaata ee adiga had iyo jeer iyo waxbarasho dhinac istaaga ama garab istaaga?
Horta dadka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo anigoo iga faa'iidaysanaya waxaan leeyahay qolooyinka u dhismay dugsiyada sare, waxaan leeyahay dugsiyada sare kuwa hoose dhexe la mid maaha. Waxa aan leeyahay deegaanada sida Geedeeble, Biyashiinaha ama Deeqar iyo Daarasalaam, waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo in ay waxbarashada sekondariga ay isgarab taagaan oy dhaqaalo u sameeyaan oo dhaqaalo ururin u sameeyaan si aan dugsiyadaasi U xirmin, waa in dhaqaale loo sameeyaa oo isku tiirsadaan baan leeyahay. Kuwii hore noo barbar joogana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, halkaa ka sii wada na barbar taagnaana, kuwa kalena nagu soo biirana insha Allahu tacaala.
Kaalinta wasaaradda waxbarashada iyada miyaanay kaalin muhiima ka qaadan maadaama dadkii u mahadnaqayso?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Kaalin muhiimay ayay ka qaadataa. Hadday wasiir tahay iyo hadday wasiir ku-xigeen tahay iyo hadday cid waliba, aad iyo aad bay noola shaqeysaa. Way ka warhayaa wixii jiraba, haddii ay tahay maxaanku dhahdaa gunaynta, hadday tahay dhismaha dugsiyada ay tahay ay noo dhisayso, aad bay noo og tahay. Maxay ahayde, imikadan saddex dugsi baa socda oo la dhisaya oo gacanta lagu hayaa, qaar kalena way noo soo socdaan. Xafladii ama xuskii ardayga, maalinta ardayga adduunka laga xuso oo sanadka wasaaradda waxbarashadu xustay, waxay ku qabatay Geedeeba, degmada ayay ku qabtay, degmada iyaga dugsiga Geedeeba ayay ku qabatay, oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiyo agaasimawaxeedyo badan bay noogu yimaadeen. Sidaasay kaalin weyn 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 oo muhiima ayay wasaaradda waxbarashadu ayay ka qaadataa, waana ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye, maadaama oo tahay guddoomiye waxbarashada degmada Daarasalaam, bulshada ku dhegaysanaysa ee deegaanadaasi ku dhaqan iyo ardayda iyo macallimiinta, halkan fariintaad ugu daraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa marka u horeysa maamulayaasha iyo macallimiinta, waxaan u dirayaa inay aad iyo aad ubadkaa yaryar ee laynagu aaminay ee laynoo keeno ay aad iyo aad u ilaaliyaan oo wax u baraan oo waktiga u ilaaliyaan ayaan farayaa, oo ay sidii waajibaadkii ay uga soo baxaan, waxbarashadana ay kor qaadaan, tayadeeda ay kor u qaadaan ayaan farayaa maamulayaasha iyo macallimiinta. Dadweynahana waxaan farayaa in ay iyaguna ay ubadkooda keenaan dugsiyada oo ay soo camilaan, guryaha ku hay ee ay dugsiyada keenaan. Diyaar baa leeyahay, waa bilaa lacag weeyaan, bilaash weeyaan. Uu waalid weliba uu keena ardaygiisa uu keeno. Kuwa aan weli loo dhisina waxaan iyagana farayaa inay malcaamadii sii joogteeyaan inta dugsiga loo dhisayo, oo carruurta qur'aanka sii baraan, si magaranta dugsiyada marka u dhismaan ay ardaydu ay dugsiyada ugu wareegaan iyagoo qur'aankii soo dhigtay oo wax kala ay ugu wareegaan. Kuwaana intaasaan farayaa. Qolooyinka sekadariyadana mar labaad baan ugu celinayaa, waa inay dhaqaalo sameeyaan oo ay ciddii wax haysata deegaankooda ay dhaqaalo ka sameeyaan, ay dugsiyada sare waxa weeyaan dugsiyada sare ay kor ugu qaadayaan, waxbarashadooda ugu qaadayaan, si macallimiintaasi ayna uga tegin. Waxaanu geynay macallimiin qualified aanu geyno, digrii iyo master miidhana ayaa jooga. Haddii ay dhaqaale waayaan de way ka tegayaan. Marka waxaan faraynaa inay isbarbar taagaan dugsiyada sare oo dhaqaale ay abuuraan oo dhaqaale u sameeyaan ayaan iyagana farayaa. Dhammaan dadweynahana aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahadnaqaya sida fiican ee ay noola shaqeeyaan guddiyada dugsiyadu, dadweynuhu meelaha goobahay dugsiyada ku yaalaan, meelaha malcaamado ku yaalaan, sida iyagana ay noola shaqeeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa aan guud ahaan farayaa, gacmaha aan isqabsano, waxbarashada gacmaha isugu qabsano, han tayeyno, hanaysaa. Adduunyadu tartan bay ku jirtaa, waxaa gobol baa loo tartamaya, degmooyin baa loo tartamaya. Waa inaynu raacnaa jidkaa tartanka, waa inaynu ku tartanaa, waynu meelo fiican oo waxbarashada aan Somaliland kula tartanaa oo meelo fiican soo gaadhna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, adna aad baan kugu mahadnaqaya iyo Raadiyo Hargeysada.
Waad mahadsan tahay. Kaasi dhegaystayaal wuxuu ahaa Axmed Maxamed Qalinle, guddoomiyaha waxbarashada degmada Daarasalaam, oo khadka telefoonka igu warramay. Waad mahadsantahay, guddoomiye.
Raadiyo Hargeysa wanaagsan.
Akhyaarta hawada nagala socotay, gabagabadii barnaamijkeena Xoogaal baynu soo gaadhnay iyo heestaan ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa.
Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye. Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye.
Wadagarata ayaan filayaa maqalka heestaasi dhegina ku soo dhacaysa. Waa hees kale ku dhegiisu yahay Garima Kaa Baxdaa. Codadka fanaaniinta ayaa si talantaali isugu weydaarsan doonaa, waana mid ka mid ah heesihii ku jiray riwaayaddii halkudhegeedu ahaa Batacabkii Togay Kamaal. Tan iyo toddobaadka dambe intaan kulmi doono hadduu Allahu dulwada barnaamij dhigiisa, waa farsamadii habayntii iskubaridkii Nimco Baashe Cabdi iyo soo jeedintii socotiintii soo diyaarintii Saleebaan Heblaambad oo isku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garatay xeesheed, mase geedibaha dhiman? Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garatay xeesheed, mase geedibaha dhiman?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Jacaylkula lee rabaa gacmo furana lagu dhalay. Jacaylkula lee rabaa gacmo furana lagu dhalay. Farxad lagu gardaashaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu gardaashaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha u guran geedkuu yaqaanaa noloshiisu waugaar. Farxad lagu gardaadshaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu gardaadshaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha u guran geedkuu yaqaanaa noloshiisu waugaar.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa godaa?
Goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Ruuxi sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Wixii sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o.
Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma ka godaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma ka godaa? Garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen. Garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen. Od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn galjiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay? Od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn galjiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa?